Waxay la galeen waa arkayseen, oo ummadda Somalilandna waa arkaysay. Wixii ka soo baxayna waa ogtiin. Muuse Biixi wuxuu ku ugu ballan qaaday dagaal ayuu ugu ballan qaaday, waayo sababto ah waxaa ka soo baxay afkiisa dagaal buu ahaa. Okay, marka halkaa laga tago, odayaasha lafteeda uma dhammayn. Waxaanu ugu dhammayn meel walba kamarad buu ka dhigay. Wuxuu lahaa nimankaa baryootamaya arka waa Garxajisi. Haba waa taariikhday u gashay, taarikh dambena waa geli doontaa, haddii la mid kalena way geli doontaa, waxba dhib ma leh. Ninka raggi waa kii kace haddana jaba ee kufa ee haddana kaca. Odayaasha waa uga tacsiyadaynayaa waxa ay kala kulmeen. Qodobkaas waa qodobka. Qodobka labaad waxa weeye, marka ninka waddanka haysta nabadda laga baryo ee isaga nabadda laga baryo laga waayo, ka aan waxba haysan ee maxaanku dhahayey ku jiraa, maxaanku dhahaa, faytinka ku jiraa, maxaa laga filayaa? Waxa uu doonayaabaa laga filayaa Muuse Biixi. Dhammaanba kuwa gudaha iyo kuwa dibadda joogaba waxaan leeyahay hawlaheennii waa diyaar garaysnaynaa. Intaana waxaynu ku sugaynaa hawlaheennaynu diyaarsanayna iyo qalabkeenna, ciidankeenna iyo dhammaystirka qorshaha dagaal. Ninka ragga gudabtiisa wuu iska doontaa. Odaygani kursiga kusii fadhiyi maayo intay la gaadhayso, ilaahuma waqtigiisu ka dhamaado. Waa aragtaan marka xagga sharciyadda loo lexdo, yaa sharciga jebinaya horta? Soo in la isweydiiye maa mee constitutionkii dalkume? Maalinba qodob baa jaba. What ma isaga waxa u ibaaxaynaya, u xalaalaynaya ee ummadda Somaliland u diidaya maxay yihiin? Waxay yihiin waa maxay? Qofku yaanu waxba arki mooye. Qofku waa inuu wax arko, waa inuu dulmiga arko, qofku waa inuu sheego. Intaana intaasaan kaga tegayaa. Ilmaadaraday saddexdii nin halkaa ka tegayaa. Wuxuu yidhi qofku haddii taariikhdiisa la hayo inuu dadka daardaaro maaha. Raggii Cabdullaahi Yuusuf saliid kula dagaalamay weeye, Bukhaari iyo ninka la yaa Cawil Faatax saliid bay kula dagaalamay Cabdullaahi Yuusuf. Annagaa qarinaynay, annagaa qarinaynay inay dalka ka baxaan oo nooc kale ugu shaqeeyaan wey. Maaha noocaas, noocaa maaha. Iyagana waa sarki doonaa haddii aan la yaaho. Isaga xaggaasay ka xigaan, xaggaasay ka xigaan. Waan inoo xabad haddii aan la yidhaaho. Waxaa keeshaan baa leedin odaygan aanu annagu ka dhignay reerka ee sinjibaarka ah ee Xaaji Taminlaaye keenay waddanka, Xaaji Jaamac Taminlaaye, inuu reerkayaga ahaado waa diiday. Wuxuu yahay uu noqon doonaa haddii aan la yidhaho isagu. Kaafraad waxaan leeyahay ceel la helay geerida ka dhacday tacsi baan ka dirayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa dhiman jiray raggu, waana dhimanayaa. Haabiil iyo Qaabiil bay isdilay. Ha lagu soo dabaalo nabad, maydka ha layska aasto. Ciidamada gacanta ku haya gacan kudhiglaana waxaan leeyahay kusiba odayaashu haya. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa hawshaa qabateen. Ma wax waxaa u foogantihiina dadkiina cadaaladda la tuso, dulmiga laga kaxayo ayaaynu qoriga u sidanaa gacanta ku hay. Aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa arrintaa qabateen. Waxaana loo diyaar garoobayaa, dagaal baa loo diyaar garoobayaa. Kuwa Buuhoodla joogana waxaan leeyahay qorshihii aynu iska ogeyn boorkaynu ku afufaynaa. In badan baa la sugaya hadalkayga. Qolada dibadda iyaga waxba odhan maayo, waa mahadsan yihiin iyaguna, laakiin ragga gudaha ku jira aad iyo aad haw diyaar garooban insha Allah. Isku haysan mayno karinta maatadayadii iyo carruurteedii baa joogta. Meelaha ay talisada ka dhigteen in baanu burburin doonaa haddii Alla. Meelaha ay talisada ka dhigteen ayuun baanu burburin doonaa. Waana naqaanaa sida loo burburiyo. Malaa wuxuu isleeyahay buur baa ku hor joogtaa, naguma hor joogaan annaga. Dhulkaanu naqaanada, meelaha laga baxoo dhan baanu naqaanaa, waa ogyihiin iyagaana yaqaan. Annaga habeen walbaa la joognaa, dhaaragt baan habeen walba ula joognaa insha Allah, waana u tegi doonaa. Kuwa isle waa sii jiraysaa ee adkaysanaya waxaan leeyahay waar ma jirayso. Waa aragtaano shalay wixii ka dhacaya golaha waa arkayseen. Qori baa lagu ansixinayay mambarkii maxaa la odhan jiray, Riyoole, Riya Raac, ina Riya Raac waa arkayseen. Wasiir buu ka ahaa, ololihii buu ku jiray. Masaajidadii kuwii dimay wayadaan dowlad islaami dimin, iyagoo obargarayaysa mooyaane. Islaamba laguma sheegi karo, islaamba laguma sheegi karo. Markaan in yar ku soo noqdo odayaasha, anigoo raalli gelinaya kitaabkii iyo dhaartii aynu wada gallay Tii Ceelaf Weyn unbay noqotay, tii Ceelaf Weyn ayuunbay noqotay. Waa garabka u tegay odayaasha. Waxaan leeyahay ala diyaar garoobo, dagaal loo diyaar garoobo. Ka fursan mayso, waxaana uga fursanayn isagaaba u baahan dee, isagaaba dee u baahan. Ma sii fadhigi karo kursiga haddaanu dagaal la samayn. Wallahi inaanu sii fadhiyin. Wax impeachment u qaadayaana ma jiraan oo wuxuu leeyahay cod baa laygu soo dartay. Siyaasi maanta dhaamo oo la odhan karo meeshu ka soo ridayaana maba jiro, waayo waa eeganayaan. Waxan dalku wuxuu u baahan yahay odayaasha dhaqanku iyo guurtidu iyo waxay wax isku tagayaan isku tagaan oo shirbeeleeda lagu baaqo, laysu yimaado. Wax maaragtay, haddii gobolgobol loo noolaanayo iyo haddii gobollo badan loo noolaanayo, wax rasmiya samaystaan. Waayo marxaladdu halkay marayso waa ogtihiin. Qofowna indhaha ka qarsan dee waxa meesha maraya. Suldaan Wabarna aad iyo aad baan u hambalyamaynayaa, hawshiisuu wadanayaa. Isku dhinac baanu nahay, waa ognahay xaaladda uu ku jirana, waa ognahay iyagiyo isaga iyo ciidankiisaba. Ale wixii aanu awood taageero siin karna waa siinayna, insha Allah, haddii Alla yidhaaho. Anigoo karayaa magaciisa Muuse Biixi Cabdi baa la yidhaahaa. Haddana wuxuu ku fadhiyaa kursigii ummadda, laakiin isagu jabhaddan iyo magacayga toonna ma kari karo. Jabhadda lafteeda inuu qiraa lagama maarmaan wey. Hadduu qiri waayo isagay utaa, maxaa waddankaa qabsaday unbaa la odhan doonaa, maxaa waddankaa qabsaday unbaa la odhan doonaa. Jabhaddu qolob maaha, ummadda oo dhan bay isugu jirtaa. Qolada Garxajisa odagoo tagtana dee idin qiimeyn waa abtinimana idinku qiimeyn waana future dambena idinku qiimeyn waaye. Hawshiina qabsada, taasaynoo dhexaysa Muuse, taasaynoo dhexaysa.